Qabtiin soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan noo hayaa shaambo dabiici ah oo ka sameynayno qasil ama quse ama sidir, nin walba se u yaqaano. Shaambo waxa waaye u fiican timaha meesha ay kasoo baxayaan marka hore gawi ka dhigaysa oo xoog u yeelayso oo timaha soo bixinaysa oo dheereynayso. Sidoo kale waxa waaye shaambadan timaha waxay ka ilaalinaysaa go'itaanka, aflaaqaday u fiican tahay iyo agoolka. Shaambo waxa waaye dabiici ah, maasha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Haddii si toos loo wadana waxa waaye timaha waxay noqonayaan tima caafimaad leh oo dheerdheer oo badan. Laino shaambadan waxaan ka sameynayna waxa waaye qasil ama quse. Qasilkan waxa waaye asxaabta wuxuu caan ku yahay timaha inuu badiyo oo bixiyo, maasha Allah. Waa aragteen maaskaadkiisa, maaskaad badana hadda kahor aan kasoo sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta shaambo hore aan uga soo sameeyey, haddana waa tanaa shaambo waxaan ka sameynaynaa aad u fudud. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like tinoo badisiin oo like badan aad noo saartiin. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aan soo booqatan waa kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow janalka, janal qurxin waa wax badan aad ka faa'iidi doontid. Subscribe ka taabo, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toosa u aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Soo dhawaada marka asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana asxaabta qasilkan isticmaaleyno. Qasilkan waaye maasha Allah, qasil cusub waaye. Qasilka markuu cusub yahay oo fresh yahay waxaa ku ogaanaysaa cagaar waaye maasha Allah. Mana ahan cagaarka waxaa jira cagaar oo false ahaa jiro. Qasilka isku mid ma aha. Qasilka markuu dabiici yahay cagaarkiisa gooni waaye. Mid oo waxaa jira oo cagaarkiisa yani full oo yahay, cagaar zaaid oo yahay, laakiin cagaarkaas waxa waaye cagaar ma ahan, yani yumkin waxaa lagu daray loona lagu daray ma aha. Marka cagaarkaasi tood cagaar oo dabiici ah, cagaar waxa waaye oo loon lagu daray. Markaa aragtid qasilka inuu aad u cagaaran yahay, cagaar dabiici ma ahan. Marka qasilka waxaa muhiim ah inaa markaas soo gadanaysid si fiican iskaga fiirisid, yani inuu dabiici yahay iyo inuu ahayn. Waxaa loo baahan yahay inuu ku ahaado qasil oo nadiif ah oo cusub inaa heshid. Qasilka marka asxaabta waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, laba qaado waaweyn oo qasil ah ama quse. Waxaan kula darsanaynaa laba bakeeri iyo bar oo biyo oo kuleel ah. Marka hore bakeeriga koowaad aan ku daraynaa, waa qasaynaa, kadib haddana bakeeriga iyo barka gadaal ugu daraynaa markaas insha Allah. Marka hore waa qasaynaa. Haddana waxaan kusoo darayaa bakeeriga kale oo labaad. Gadaalna waxaan uga darnay asxaabta nus bakeeri. Marka labada qaado oo waaweyn waxaa u isticmaalaysiin laba bakeeri iyo bar oo biyo kuleel ah. Maasha Allah, qasilka anaka isticmaalan hadda waxa waaye qasil oo fresh ah, cagaarkiisa cagaar dabiici ah oo kaal iska arag ah. Marka idinkana waxa waaye markii aad soo gadanaysiin waxaa muhiim ah qasilkiina inuu ahaado qasil dabiici ah, kalar oo lahaynin, jadiid ah. Yani qasilka markii uu qadiim yahay waxa waaye wuxuu ku sababi karaa cuncun oo ku sababi karaa. Marka waxaa fiican inaad soo gadatiin yani qasil cusub oo nadiif ah. Haddana waxaan sameynaynaa qasilka waxa waaye muddaa u sugeynaa, waa dabooleynaa, yani waxaan u sugeynaa adi ilaa iyo nus saac. Nus saac kadib markaas aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa kana asxaabta haddana nus saac kadib qasilkeena waxa waaye saas soo noqday. Haddana waa miiraynaa, yani si toos muu isticmaalayna, waxa waaye laazim inaan miirna waaye qashin iyo wixii uu leeyahay iyo qasilka yani qaybta oo yani oo culus oo kale, yani sida maaskada oo kale si toosa loo isticmaalaa markii qasilka la isticmaalaya. Laakiinse markii shaamba aad inaad ka dhigatid laazim in la miiro waaye. Marka waa miiraynaa laino waxa waaye biyaha aan ku shubnay waxa waaye fitamiinaadka ku jiro oo dhan biyahay soo raaceen, aan ugala baxaynaa. Marka ma u baahnin intaas oo qashinka ma u baahnin, waxaan u baahannahay bas biyaha, biyihiisaan ka qaadanaynaa. Haddii la qasana waxa waaye biyaha keligiis ma soo raacaya markii la miirayo, yacni qasilkii oo naacim ahaa soo raacaya oo si fiican u qasmay. Marka inta yar oo qashinka ah leen ka miiraynaa. Waa kaasa asxaabta, haddana markaan miirnay qasilkeena saasoo noo noqday. Haddana waxa waaye waa shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa si aan u helno xumbadiisa, sidoo kale si uu naacim noogu noqdo oo timaha nooga qabsan. Si fiican u shiidaynaa. Qasilka faa'iidadiisa asxaabta haddaan idiin sheego waxa waaye qasilka timaha meesha hoose ay kasoo baxayaan, salka hoose madaxa meesha ay kasoo baxayaan oo quwad u yeelaya oo quwad siinaya. Wuxuu kaloo sameeyaa saliidda madaxa oo dabiiciga ah oo wuxuu ka dhigayaa saliid oo mutawaasin ah oo dhexdhexaad uu ka dhigayaa. Yacni waxa waaye timaha ama madaxa meesha timaha ay kasoo baxayaan sida wejiga camal waaye. Wejiga sida uu leeyahay weji saliid leh iyo weji qalalan iyo weji isku darsan iyo yacni noocyo badan uu leeyahay wejiga.
Madaxana waxa waaye wuxuu leeyahay madax qalalan iyo madax oo saliid leh. Marka madaxa wuxuu ka dhigayaa meesha timaha ay kasoo baxayaan, wuxuu ka dhigayaa yacni mutawaasin oo ka dhigaya, dhexdhexaad oo ka dhigaya saliidiisa. Maasha Allah, timaha waa bixiyaa, waa dheereynayaa, sidoo kale timaha waa badiyaa. Caan wuxuu ku yahay qasilka inuu timaha badiyo, sidoo kale timaha waa bixiyaa, weliba si dhaqsi ku bixinaya. Carabta waxay dhahaan asxaabta qasilka haddii gacanta meesha cad oo calaacusha aan dhahno haddii la mari lahay qasilka timaha kusoo bixi lahay. Maasha Allah, fiiri qasilka timaha si isku yihiin. Qasilka waxa waaye timaha caafimaad oo u yahay, si degdegoon weliba kusoo bixiyaa. Sidoo kale qasilka timaha go-aayo aad ugu fiican yahay, timaha go-aayo daawo u yahay, aflaaqada u fiican yahay, agoolka waa u fiican yahay. Maasha Allah, timaha khafiifka eh, timaha haddii ay khafiif yihiin aad uu kaaga saacidaya. Waxaa waaye timaha khafiifka ah isla markii soo celinaya, waa badinaya, quwaduu siinaya, xooga u yeelaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waaye qasilka faa'iidadiisa wax lasoo koobi kara ma aha, dhinaca timaha iyo dhinaca skinkaba aad iyo aad u qurxiya. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Isla ogaada shaambadaneeto shaambo aad idin anfici doonto waaye. Maasha Allah, markii aan soo shiidnayna waa kaasa asxaabta, saasoo kusoo baxay. Yani wuxuu noqday sida shaambo camal uu noqday, xumbo fiican uu yeeshay. Haddana asxaabta waxaan kusoo darsanayna laba qaado oo shaambo ah, shaambo caadi ah. Shaambada adig ku naasibtay oo timahaaga u isticmaashida markaas waxaa ka qaadanaysaa laba qaado. Marka shaambadan aan ka isticmaalnaa shaambona naasibta waaye, shaambo fiican waaye, ma xumo. Marka shaambadana waxaan ka qaadanaynaa laba qaado. Laba qaada marka aan ku darsanaynaa qasilka, labadaas qaadaan ku daraynaa, si fiican ugu qasaynaa, si fiican ugu walaaqaynaa. Shaambada marka lagu darana waxa waaye in lagu shiido ma aha. Qasilka keligiisa marka hore aa soo shiidane, kadibna shaambada markaas labada qaada gadaal ugu daraysaa. Haddii shaambada markaa ku dartid kadib aa shiidid, waxa waaye shaambada markii aa shiidid way kaa daadanaysaa. Marka waxaa sameynaysaa marka hore qasilka keligiisa soo shiiday, qasil keligiisa markaa shiidid oo kuu xumbeeyo, kadib markaas waxaa ku shubanaysaa labada qaada oo shaambada ah. Haddana waa kaasa asxaabta, shaambadeena dabiiciga ah oo qasilka saasay diyaar noogu tahay. Caagana marka aan ku shubanaynaa oo shaamba hore nooga dhamaatay oo si fiican aan usoo dhaqnay, caagana u isticmaalaynaa, aan ku shubanaynaa. Caagana marka aan ka isticmaalaynaa insha Allah. Waxaan u isticmaalaynaa dubnad si oo shaambadeena ay nooga daadan, dubnadaana isticmaalaynaa. Maasha Allah, shaambo oo waxay kusoo baxday qurux badan oo kaal iska arag ah, shaambo caafimaad leh oo kiimika aan lahaynin. Shaambooyinka waa aragteen asxaabta, badanaa kiimikaalay leeyihiin. Ilmahana waa loo isticmaali karaa, caruurta waa loo isticmaali karaa, timaha waa loogu dhaqaa, yar iyo weyna isticmaali karaan shaambadaneeto. Shaambo dabiici ah, aad u fudud waaye, basiid ah, timahana waxa waaye caafimaad u ah oo daawo u ah. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Marka waa kaasa asxaabta, shaambadeena saasay noogu soo baxday. Maasha Allah, shaambo dabiici aad u qurux badan oo qasil aan ka sameysanay, basiid ah, timahana caafimaad u leh. Gurigana waxa waaye shaambo caa'iliya, gurigoo dhan loo isticmaali karo, caruurta timaha loogu dhaqi karo, yar iyo weyn loo isticmaalayo waaye, oo timahana noo bixinayso, aflaaqada ka ilaalinayso, go-itaanka ka ilaalinayso, oo timaha badinayso. Maasha Allah tabaarakallah, yacni salka hoose meesha timaha ay kasoo baxayaan quwad u yeelayso. Waxa waaye shaambo faa'iido badan leh, basiid ah, raqiis ah, kaal iska arag ah. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah asxaabta, ka faa'iidaysta. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, aad ayaan kaga mahad celinaya la socodkiina, daawashadiina quruxda badan. Insha Allah waxaa noo balan ee videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.